Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan hor yaalla qodob runtii aad iyo aad muhiim u ah, wax badanna muujinayo. Sidaan wada arkaynay, naadiga Real Madrid ee Spain ayaa ku guuleystay markii 15aad horyaalka Champions League Europe, shay looga bartay naadigaas sanadadii u dambeeyey. Taageerayaasha Real Madridna ay farxeen. Laakiin dhinaca kale, sidaan warkan qodobkan aan ku arki doonno, ilo kala duwan aan ku arki doonno, Israa'iiliyiintu way xanaaqsan yihiin, bal waxay nacladayaan Real Madrid iyo Spain oo dhan, arrin la xiriiro mawaaqif siyaasadeed oo aan arki doonno. Shay mar kale muujinayo kubadda cagta iyo siyaasadda inaanan la kala saari karin. Bal waa tii aan arkaynay Ruushka markii uu Ukraine ku duulay 2022kii in Midowga Yurub ama UEFA uu ka mamnuucay kow kooxaha Ruushka inay ka qayb galaan Champions League iyo xitaa ciyaaraha horyaalada kale kala duwan sida Europa League iyo waxyaabahaasoo kale ay ka qayb galaan. Xulka Ruushkana waa tii laga mamnuucay horyaalka Yurub, micnaha inuu asagana ka qayb galo waa tii laga mamnuucay. Haddaba Israa'iiliyiinta waxay u xanaaqsan yihiin naadigan mawaaqifta uu qaatay, cafwan, mawaaqifta dowladda Spain ay qaadatay aan kula wadaagi doono, in ay tahay dowladaha mawaaqifteeda ugu xorsan markaan Yurub ka hadlayno taageeridda qadiyadda Falastiin. Bal hadda qodobkan fiiri, wasiiradda gaashaandhigga Spain, sida Reuters warkan uu muujinayo 9 maalin ka hor, waxay tiri waxa Gaza ka socda waa gumaad isirsifayn ah. Mowqifka xubnaha baarlamaanka Spain, wasiirada Spain, waa mid runtii u fiirsasho leh sida ay u taageerayaan yani iyo sida ay xor u yihiin. Shay mar kale muujinayo ahmiyadda xorriyadda. Yani hadda shuruudaha qof in uu dal muslima ka noqdo hogaamiye, ama khaliif ku magacow ama imaam ku magacow ama sultaan ku magacow, shuruudaha waxaa ka mid ah macnaha inuu xor yahay. Shuruudaha waxaa ka mid ah inuu xor yahay. Haddii hogaamiyahaas uuna xor ahayn oo cid kale ay wax u meerinayso, meesha uu seexanaya cid kale ay ilaalinayso, wax loo meerinayo, yani shuruudaha aslan kumaba dabaqmayaan. Yani ma xorba matid aslan, sideed adiga dad kale u hogaamin? Yani go'aanada aad qaadanaysa waa lagu meerinayaa. Weliba xitaa si aanan xishood lahayn ayaad dhahdaan. Wax badan ayaan maqalnaa, waxaa nagala codsaday, waxaan yani xitaa dhacdooyinka hadda Falastiin markii ay bilaabanayaan oo kale, waxaa nagala dalbaday in aan aamusno. Ila sawir keliya micnaha arrinkan, yani taariikhda bini aadamka arrinkan ma soo maray? Ma soo marin. Waxaad arkaysaa micnaha shardiga afaraad, qabashada in qof uu qabto micnaha wilaayada muslimiinta, inay ka mid tahay alxuriya, micnaha inuu insaan xor ah. Haddaba Isbaanishka, yani fiiri ahmiyadda xorriyadda. Yani hadda Spain waxaa ka jirta xukuumad xor ah, Talyaaniga waxaa ka jirta xukuumad xor ah, Ingiriiska waxaa ka jirta xukuumad xor ah, ayagoo yani fiiri cadow ayaan ka hadlaynaa. Jarmalka waxaa ka jirta xukuumad xore, laakiin wadamadeena xukuumadda xore kama jiraan. Ayagoo qaladkaas micnaha hadda markaan ka hadlayna Jarmalka oo kale, waddamadaas go'aanadaas ay qaadanayaan ee sharta ah ayagaa u madax bannaan, micnaha cid u meerinaysa ma lahan. Shakhsiyadda qofka Jarmalka ah ee aslan aad ku tilmaami karta micnaha shar inay ka samaysantahay, inta badan dad fiican way jiraan, ayaa u meerinaysa mar walba inay dhinac qaldan ee taariikhda istaagaan. Yani hadda xukuumadda Spain waa laga yaabaa Gaza inay u gargaarto, laakiin Sisi, madaxweyne hebel, midkaan hebel, lagama yaabo inuu u gargaaro, sababtoo ah waa dad wax loo meerinayo, dad xora maahan, ayagoo boqolaal kun oo ciidamo ah haysto. Yani hadda Masar fiiri, dowladdaas boqol iyo waxda milyan ay ku nool yihiin, yani bil walba ama muddadiiba heshiiskii Camp David iyadoo la fiirinayo, Sayna, jasiiradda Sayna ciidamo ma geyn kartid, kan ma geyn kartid, lacag ayaa Maraykanka lacag siiya. Micnaha waa micnaha dowlad weligaa ma aragtay mushaar qaadanayso. Dowladda Masar mushaar ayay qaadataa, mushaar ayaa la siiyaa. Yani marka waxa ka jira hadda wadamada muslimiinta inta badan, micnaha dowlad aslan lagumaba tilmaami karo, hogaamiyaal laguma tilmaami karo, waa dad wax loo meeriyo. Marka aniga hadda ka Cumar ahaan, wallahi alcadiim, munaasaba micnaha inaan dhaarto shay aan u dhaartay meeshan ma yaala, laakiin Spain waan ka sugayay, Bortuqiiska inay Falastiin maalin waa laga yaabaa in insaaniyadooda inay si uun, waa laga yaabaa baan ku leeyahay. Laakiin xukuumad hebel, xukuumad hebel, xukuumadaha wadamadeena ka jira waa eber inaad ka sugta, sababtoo ah dad xor ma ahan. Haddaba mowqifkan Xukuumadda Spain ay qaadatay ayay Israa'iiliyiintu ayagu horta marka koobaad Israa'iiliyiinta ama sahaynadaas waxay aaminsan wax lagu magacaabo barako iyo inay ayaga yihiin shacabka Ilaahay, ee shacabka Ilaahay macnaa shacbulahi ilaa hadda way aaminsan yihiin. Yani hadda maalin dhow wasiirka xag jirka Ben Gvir, amniga gudaha u qaabilsan, waa kii lahaa maxkamadda dembiyada dagaalka markay soo saartay in mujrimiintaas lasoo xiro, wuxuu yidhi micnaha addoonta yaa xaq u siiyey in ay Israa'iiliyiin micnaha ay maxkamadeeyaan? Aslan ilaa hadda waxay aaminsan yihiin bini aadamkan oo dhan inuu laba yahay. Erey waxaa jira isticmaalana talmuudooda ka mid ah oo xitaa bal adeegsaday. Waxaan rajeynaya shaashadda inaan idiin soo saaro. Wuxuu yidhi micnaha waxay aaminsan yihiin bini aadamku inay yihiin Israa'iiliyiin oo shacabka Ilaahay doortay ah, asiyaad ah, caalamkan leh, bini aadamka kaloo dhanna inay yihiin addoon, ama Kristan ha ahaadeen, Muslimiin ha ahaadeen, Hinduus ha ahaadeen, inay yihiin micnaha addoon. Marka wuxuu yidhi markuu hadla, fiir, waa wasiir, wasiir wey wasiir Ben Gvir, wuxuu ku leeyahay addoonta yaa xaq u siiyey micnaha in ay maxkamadeeyaan Israa'iiliyiin xor ah? Micnaha annaga oo bini aadamka dhan aslan sababta loo abuuray ay tahay inay annaga noo adeegaan. Marka waxay aaminsan yihiin wax lagu magacaabo barako. Waxay lahaayeen Real Madrid waa laga badin doonaa, kuwa saxafiyiin ah, kuwa siyaasiyiin ah, sababtoo ah nacladda Israa'iil ayaa ku dhacaysay ku leeyihiin Spain. Nacladda Israa'iil, nacladda Ilaahay ayaa ku dhacaysa Spain, sababtoo cid walba oo Israa'iil ka xanaajiso, siday aaminsan yihiin, waxaa ku dhacaysa baraka la'aan. Hadda fiiri midkan lagu magacaabay Edi Cohen oo Yuhuudi Carabiga wax ku qora, wuxuu leeyahay waxaan rajaynayaa naadiga Real Madrid in laga badiyo Spain. Dowlad walboo lidku cadow ku ah Israa'iil kuma dhacaysa barakada Yuhuudiyadda. Micnaha waxay aaminsan wax lagu magacaabo barako. Runtii maanta haddii aad fiiriso mawaaqifta waddamada galbeedka, yani mawaaqifta ugu fiican waa shucuubta aan ku tilmaami karno Laatiiniga, shucuubta aan ku tilmaami karno ama aan dhahno shucuubta Laatiiniga. Laatiiniga markaan kule waxaan ula jeedaa Burtuqiiska, Isbaanishka, Talyaaniga, Faransiiska. Faransiiska sidaas ognay, laakiin sidoo kale waxaa ku jira qoraayaal iyo dad damiir laa ka buuxo, dad gumaysiga diidan ayaa ka buuxo. Bal xitaa waagii hore, yani hadda markii maalan wadamadii xilligii mataqaanaa Jacques Chirac, xilliga Jacques Chirac, Faransiiska wuxuu soo arkay in uuba aslan lid ku yahay ka Maraykan ahaan awoodda Maraykanka oo kale. Waa tii xilliga Jacques Chirac, bal xitaa Maraykan mar uu lahaa nuclear ma u yani waxyaabo cajiib aad mar yaad maqlaysay. Waan ognay Faransiiska xaqiiqadiisa, gumaysi, isticmaal, wax walba og, laakiin waxaa laga helaa, fiiriya, waxaa laga helaa dad Jarmalka aadan ka helayn, dad xor ah laga helaa. Yani shucuubtaas aan dhahno, yani hadda sawir maalan waxaad arkaysa baarlamaanka Talyaaniga oo kale calanka Falastiin wato, Burtuqiiska dad badan oo taageersan aad arkaysaa. Mowqifka xukuumadda Spain waa midka ugu cad. Yani ila sawiro wasiir gaashaandhig dowlad Yurubiyaan ah oo dhahayso micnaha wax ka socda Gaza waa gumaad. Mowqifka ama yani mawaaqifta Real Madridna ma ahan mid micnaha aan dhahno waa mid runtii markii qadiyadda Falastiin laga hadlayo mawaaqif kala duwan ayay sameeyeen. Yani hadda fiiri warkan Aljazeera 2018-kii, 30-kii Sebtembar 2018-kii, gabadhan Cahad Atamiimi ayaa waxaa qaabilay Real Madrid, way soo dhaweeyeen. Waa tii mar la xiray, waxayna u aqoonsaday macnaha inay tahay qof xor ah. Sidoo kale warkan waa labada kun iyo isla sidoo kale 18-kii, isla yani wargeyskan wuxuu leeyahay Israa'iiliyiinta waxay Israa'iil ayaa u xanaaqsan Real Madrid sababtoo markay marti qaadeen ay soo dhaweeyeen Cahad Atamiimi oo ka mid ah yani dabcan mar xirnayd oo yani gabar Falastiiniyaed ah oo yar oo ay xireen. Sidoo kale dabcan waan soo aragnay kan. Sidoo kale meeshan yani wakaaladda wararka Turkiga Anadol waxay leedahay waa 2016-kii, 18-kii bishii saddexaad 2016-kii, Falastiini ka badbaaday micnaha gumaadka Israa'iil iyo duqeynada ay wadaan inaan dhammaadka lahayn. Yani fiir, waxaan ka hadlaynaa 2000 iyo yani 16-kii. Mid waxaan arkay maalin lasoo qoray Soomaaliya hore, kooxda argagixisada Xamaas ayaa waxaanoo dhan bilowday labada bishii Oktoobar 7-deedii. Laakiin ma mudno micnaha nolol noocaas oo kale in loo jawaabo. Dabcan waa aragnaa wax walba oo meesha ka socda, yani dagaalka goorta soo bilowday. Yani warkaan sida uu muujinayo, Real Madrid ayaa marti qaaday, soo dhaweeyey ciyaaryahankaas, ama waxaa ula jeedaa cafwan, xid canugaas yarka Falastiiniga iyo aabihii shaalka Falastiiniga, wax walba ayaan aragnaa.
Israa'iiliyiintana way ka xanaaqeen. Waxaa jirta oraah uu yidhi Cisaam Ashawaali, Tuunisi ah, oo ah ragga ugu caansan codadka Carabta ee ciyaaraha faalleeya, tacliiq ka bixiya. Micnaha maruu isweydiinayay, adiga maalan ka qof Carab ah, Tuunisi ah, Jazaa'iri ah, inaad soo qaadato shaalka ama micnaha calaamad muujinaysa inaad taageeraysa, aan dhahno xulka Jarmalka oo kale, xulka Ingiriiska oo kale, uu ku tilmaamay micnaha qaab doqonnimada ka mid ah. Yani xulkan naadi markii laga soo tago, yani xulkan wuxuu matalayaa dalkaas ayuu matalayaa. Adi Ingiriis ma tihid, Jarmalna ma tihid, Slovakina ma tihid, ee maxaad u taageeraysaa? Marka mar kale waxaan ula jeedaa qodobka waxaan usoo qaatay in siyaasadda iyo kubadda cagta maanta aanan la kala saari karin, inay isku xiran yihiin. In maanta si walba yani caalamka xataa wax kale markaad fiiriso aysan jirin cid dhexdhexaad ah, aysan jirin wax lagu magacaabo warbaahin dhexdhexaad ah. Yani cid walba ay leedahay ajandaheeda, cid walbana qorshaheeda ay leedahay. Ahmiyadda xorriyadda, yani fiiri shucuubta Carabta markaan ka hadlayno, shucuubta caadiga dabcan Falastiiniyiinta waa walaalahood muslimiin iyo wax walba, waana dadka ugu badanee taageersan shucuubta markaan ka hadlayno. Weliba hadda fiiri Masaaridoo kale, bal khiyaano weyn ayaa loo arkaa qofkii lagu yar arkaa xitaa bal isagoo la taagan qof Israa'iil ah maalin ama noocay ahaataba. Laakiin sidaasay tahay waa mamnuuc. Yani hadda fiir ardayda Jarmalka way ku bannaan bixi karaan, Maraykanka way ku bannaan bixi karaan, Ingiriiska way ku bannaan bixi karaan ayagoo Falastiin taageerayo. Laakiin Masar waa mamnuuc. Masar micnaha in uu qof Masri ah cabiro in uu taageersan Falastiin waa mamnuuc. Wuxuu aadayaa qoraxda dhabarkeeda dambe, lama ogolo, mamnuuc. Marka shay marka la muujinayo insaanka xorta, bal xitaa haddii uuna muslim ahayn, in wax uun rajo aad ka sugayso. Insaanka xorta ah, go'aanadiisa u madax bannaan, go'aan qaadan karo, yani in wax uun laga yaabo inaad ka faa'iido. Laakiin dad wax loo meerinayo, cid kale ilaalinaysa, cid kale mushaarkeeda siinaysa, tallaabo walbay qaadan cid kale ay mas'uul ka tahay, wax loo meerinayo, warqado loo qoraayo, kelmaddan jeedi. Yani fadaa'ix waxaa jiray, mar raba inaan ku niyad jabiyo, annaga nagu saabsan oo kale, cid kale micnaha maalan qofka wuxuu ka qayb galaya shir, warqadan diyaarsan qaad, akhri, wax kale ma samayn kartid. Qofkaas wuxuu huwan yahay hebel iyo hebel iyo waxaas iyo waxaas. Micnaha taariikhda bani aadamka arrinkaana kale ma soo, micnaha waa dhacdo uguba taariikhda ayaan galnay, shay taariikhda bini aadamka soo maray maa arrinkaan oo kale. Marka sidaasoo kale laa midnimaana lagu gaarayn, walaa karaamaana lagu gaarin, walaa wax lagu gaaraysan jirin. Ummad waxaan ahaanaynaa weligeedna sayn ummadaha kale ka laalaade. Bal mar aana fogeyn waddamada Afrikaanka ee gumaysi oo dhan ka xoroobay, hadda waa tii aan arkaynay mawduuci shalayta aan samayn ogaansha aan kusoo gudbinay, ummadahaas isticmaar oo dhan ka xoroobay, ciidamo walba oo shisheeye cayriyey, mar aana fogeyn sida annaga 10 sano ka hor aan Niger iyo Burkina Faso ugu aragnay waddamo ilaa hadda Faransiiska jizya siiyo. Yani 10 sano ka hor, muddo aanan badnayn ka hor, waddamadaas waxaan u aragnay waddamo la adoonsado, weli luuqadahooda aanan la qorin, meel walba ciidan isticmaar uu joogo. Annaga dhallinyarada markii aan aragnay arday Burkina Faso ka soo jeedo, Benin ka soo jeedo, Nigeria, Mali ka soo jeedo, 2010-kii, 2009-kii, sideedii, waxaan dhihi jirnay waddamadiina weli waa la haystaa, annagoo ay soo aragn micnaha inaan xornahay. Laakiin mar aanan fogeyn cagsiga ayaa dhici doona. Mar aanan fogeyn ayagaa noo arki doono ummad weli gumaysi ku jirto, wax loo meeriyo, aanan xor ahayn, meel walba ciidamo shisheeye ay joogaan, bal kuwa kale la keenaya 2025-ka ay leeyihiin. Laakiin mar kale shayga farxadda leh, ma jirta cid diyaar u ah maanta yani ciidan inay u dirto, ciidan dagaalama inay u dirto Soomaaliya. Midaas waa mid laga dhammaaday. Sidaas darteed waxaa laga yaabaa inayba dowlad kale dhahaan, ama Etoobiya ha ahaato ama Kenya ha ahaato, Soomaaliya adigaa iskale, micnaha qaado, waxaa rabtid ku samee, aniga keli meeshaas uun aan joogno. Micnaha waa marxaladda laga yaaba inay soo socoto, sababtoo ah ma jirto dowlad kumanaan ciidan oo dagaalamo Soomaaliya usoo diri doonto. Mustaxiil wey midaas. Ayagana ciidama shisheeye la'aantii ma noolaan karaan. Sidaas darteed wallahi mustabcad ma ahan inay dhahaan bal intay wax iska bedelayaan markii meesha laga saar wax la yidhahda ciidamo nabad ilaalin, khalaas, dowlad hebeley, Soomaaliya adaa leh, dekadaheeda maal gasho, kan maal gasho, waxaa rabtid samee, beeraheeda maal gasho, annagana madaxweyne hebel nagula magacaabo, halkaasaan joogaynaa. Micnaha waa marxaladda siday dhahaan Ibn Sitiin kalbiga ee soo socoto. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum.